Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmiya u daafurtay wejigii labaad ee ololaha tallaalka xanuunka dabaysha, kaasi oo socon doona muddo 5 maalmooda. Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo madax ka socotay hay-adaha wadashaqaynta ay leeyihiin oo kulan ku yeeshay xarunta wasaaraddaasi waxa ay sheegeen in tallaalkani loo samayn doono carruurta ay da-doodu ka yar tahay 5ta sano, kuwaasay tiradoodu ku dhowdahay 1 milyan oo carruura. Waxaana tallaalkani ka warbixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Axmed Maxamuud Jaamac.
Qeybta labaad ee xanuunka dabaysha, nooca tallaalka aynu bixinayna wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaha idhaahdo, tallaalka dabaysha. Taariikhdu bilaabmayaana waa maanta oo ah 24-ka bishii sideedaad 2025 ilaa iyo 28-ka bishii sideedaad 2025. Da-da carruurta aynu tallaali doono, haddii Ilaha idhaahdo, waxaa weeye da-da carruurta 5 sano da-doodu tahay iyo wixii ka yar. Goobaha lagu tallaalaya dhammaan waa gobollada Somaliland, hadday noqoto gobol, hadday noqoto degmo iyo hadday noqoto daabiyad ama tuulooyinka. Dadkan ugu talagalnay inay tallaalkan ka faa'iidaystaan waa ilaa dad 8,900, 890,000 oo carruura ay da-du udhexayso tiradoodu. Kooxaha tallaalka bixinaya ee tallaalkan ka shaqeynayo waxay isugu jiraan kooxo kala duwan, 2,359 tiim oo dalka oo dhan ah baa ka howlgelaya. Tiimkiiba uu ka kooban yahay qeybo kala duwan, ilaa afar shan qof.
Geesta kalena, agaasimaha waaxda tallaalka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo madaxdii ka socota hay-adaha ay wada shaqaynta ay leeyihiin oo halkaasi ka hadlay waxa ay ka warameen tallaalkan iyo muhiimadda uu leeyahay carruurta.
Waalid, iyadoo ay aada xaruntii kasoo tallaashay, iyadoo laga yaabo inaad ilmahaagii wadamada jaarka ama Etoobiya ama Jabuuti kasoo tallaashay, ama adigoo bishii toddobaadba cambainkii hore ama ololihii horeba kasoo tallaalay, haddana haddii guriga lagugu yimaado waad siinaysaa tallaalka, sababtoo ah tallaalkani waa xoojin difaaciina. Wuxuu u baahan yahay mar walba in la xoojiyo, maadaama weli gobolka aynu ku noolahay ee Geeska Afrika uu viruskii ka jiro boliyada keenayay. Maadaamana uu jiro, isku socodkiina ballaadhan yahay, waxaa jiraya khatar mar walba caruurteenii inay halis ugu jirto inuu ku dhaco xanuunku. Markaa sidaasaa loogu celcelinayaa in immunity-ga caruurta ama difaaca caruurtu ay kor loogu qaado. Marka waxaan idinka codsanaynaa, haddii aad soo siisay, iminkana u diidi maayo tallaalku, waxba yeeli maayo, waana tallaal la hubiyey iyo habraacii wasaaradda horumarinta caafimaadka nidaamkii u yaalayna way raacaysaa marka.
Inkasta oo aan kaysas cusub oo cudurka dabaysha laga helin Somaliland, laakiin haddana waxaa lagu jiraa xilli la doonayo in adduunka laga cirib tiro, waxaana wadamada deriska laga helay kaysas dabaysha. Sidaynu xuduudaheenu iskugu furan yahay ee dadkeenu iskugu socdana waynu la wada soconnaa, hadday noqoto Etoobiya oo laga helay, Jabuuti iyo Soomaaliyaba, habeen iyo maalinba dadku waa isdhex qaadayaan. Marka inaynu mar walba ku celcelino oo la xoojiyo difaaca caruurteenna ayaa muhiima.
Yaxya Muuse Ibraahim, Nairobi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.